Waxaa heer gabagabaa soo gaaray tartanka toddobaadka tiknoolajiyadda ee jaamacadda Daha International University ee magaalada Muqdisho, ka oo si habsamila kaga socday isbuucii lasoo dhaafay iyo sidoo kale kan aan ku guda jirnaba gudaha garoonka Macquul Stadium ee degmada Waaberi, gobolka Banaadir. Waxauna galabta kulankii semifinalka ee lagu gudbaya finalka wada ciyaaray kooxaha kala matalayay fasalada semester 4 iyo sidoo kale semester 6 ee markaasi kooxda full timeka. Waxaana galabta ay ahayd ciyaartu mid xiiso badan. Ugu dambeyntiina waxay guusha markaasi dhigooda noqotay fasalka matalayay ama ciyaartoyda matalaysay fasalka semester 4, waxayna soo bandhigeen markaasi ciyaar aada u cajiib oo taageerayaasha ay caashaqeen. Dhigooda semester 6 ayaa ahaa kuwa ayagoona soo bandhigaya ciyaar ilqabad leh, walow guushu aysan xaggooda marin. Tartanka ayaana markaa haatan soo gaaray kulanka finalka oo ay galabta u gudubtay kooxda semester 4, waxayna ugu dambeyntii sidoo kale u hambaliyeeyeen wiilasha matalayay ama u siday garanka fasalka semester 6 dhigooda semester 4, kuwa oo galabta guusha helay. Si kastaba ahaatee, tartankan oo ah midka loogu dabaaldegayo toddobaadka tiknoolajiyadda ee jaamacadda Daha magaalada Muqdisho ayaa si habsami leh wuxuu kaga socdaa garoonka Macquul Stadium ee gudaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.